Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo shaaciyey marxaladda uu marayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Shiinaha oo kor u qaadaya iskaashiga labada dhinac, dowladda federaalk Soomaaliya oo iska fogeysay eedeyn duulimaad oo kaga timid Soomaalida degan dalka UK, maxkamad go'aan ka gaartay amarkii booliiska Sweden ee gubitaanka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. In ka badan 10,000 oo qof ayaa haatan dibudejin loogu sameeyey xarada qaxootiga ee Futuu oo la xiray sanadkii 2018-kii. Xaradani ayaa markii ugu horreysay ee la furo waxay ahayd 2011-kii, markaas oo abaaro ay ka dhaceen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haba ugu darnaatee gobollada ku teesan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobollada Jubbooyinka. Xaradani ayaa waxaa dib loo xiray 2018-kii, xilligaas oo qaxooti badan oo Soomaaliya ay dib ugu laabteen gudaha dalka. Sanadkii 2020-kii ayaa waxaa ilaa 21-dii 22-dii ayaa waxaa abaaro isdabajooga ay ku dhufteen goboladan haatan aynu soo xusnay, taasi oo sababtay in qaxooti fara badan oo Soomaaliya ay soo gaaraan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR oo si wada jira u wada fadhiistay ayaa waxa ay go'aamiyeen in dib loo furo xerada qaxootiga ee Futuu, taa oo sanadkan bishan lixaad aan ku guda jirno dadka la dejinayo dib loogu bilaabay bishan. Dadka ayaa waxaa la dejinayaa meel bannaan ah oo aan wax guri aan ku yaalin, taa oo markay meesha tagaan kadib ay geed qaataan, sida aad indhihiina ku dheehan kartaan. Dadka ku nool halkan ayaa waxa ay yihiin kuwa guri la'aan ah oo aysan haysanin meel ay gabaad ka dhigtaan, taas oo markaasi ku qasbaysa in caligaroobka meeshan ku yaala ay hoy ka dhigtaan oo guryo ka dhigtaan. Markaad aragtid dadka qaabka ay markaasi halkan ay ugu nool yihiin ayaa waxaad ka dheehan kartaa dhibaatooyin fara badan in ay halkan ku haystaan, inkastoo ay hay-adda UNHCR ay ka helayaan cuntada, biyaha iyo caafimaadka, walow aysan weli helin hoy iyo meel markaasi ay hogsadaan. Mar aan booqan doono haddii Alla idmo, barnaamij dhammaystiran ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa nolosha guud ee xerada qaxootiga ee Futuu. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa shaaciyey halka uu marayo heshiiska dhowaan golaha wadatashiga qaranka uu ku gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa marka hore xusay in shirkaasi ka soo baxeen go'aano muhiima ay ku jirto in doorasho qof iyo cod ah dalka loo diyaariyo. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray shirkaasi ay hadda ka shaqaynayaan golayaasha dowladda hirgelinta heshiiskaas, xilli ay si adag uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin muhiim ah qaaday si loo nabadeeyo dalka, oo ay ugu horreeyeyso dagaalka kooxda Al-Shabaab oo ka dhanka ah, kaasi oo looga saaray dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxa uu sheegay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada lana xoojinayo ammaankooda, taasi oo suuragelisay inaysan argagixisadu dib ugu soo laaban. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntiina waxa uu garab istaag u muujiyey dalka Suudaan oo ay colaadi ka socoto, wuxuuna madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ku booriyey inay qaataan doorkooda nabad ku soo dabaalidda dalkaasi iyo meelaha kale ee xasaraduhu ka jiraan. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka waddanka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Master Faye Shangajo. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa ay si wadajir ah u soo dhaweeyeen muhiimadda iskaashi ganacsi oo dhexmara labada dal, dhiirigelinta maalgashiga, gaar ahaan isku xirka ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Shiinaha. Iskaashigan ayaa dhabaha u jeexaya abuurista fursado ganacsi oo labada dhinac ah iyo weliba sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay qoraal lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo ku saabsanaa cabasho ay qabeen qoysas Soomaaliyeed.
oo doonayay inay Soomaaliya u soo safraan. Qoysaskaasi ayaa diyaaradda Qatar Airways weydiisay warqad ka socota safaaradda Soomaaliya ee Ingiriiska, waxaana warqadaas ka jawaabtay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaalida ee dalka Ingiriiska ayaa lagu yidhi: safaaradda Soomaaliya ee London wax shardi ah oo la xiriira warqad laga doonayo musaafiriinta oo ay rabto ma jirto. Dhanka kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaysay in amar dhankooda ka yimid oo shuruudo la kordhiyey ah uusan jirin. Dhankeeda, shirkadda dowlamaadada ee Qatar Airways kama soo bixin wax war ah oo ay ku faahfaahinayso arrintan, sababta inay ka soo jawaabaan safaaradda iyo hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, Cabdilqaadir Axmed Khayr, ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay la yimaadeen shuruud ah inay dalkugal la yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda u safraya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay safaaraddu kala hadashay shirkadaha duulimaayada, islamarkaana ugu dambeyn xal lagu gaaray si safaaraddu ay bixiso warqad caddaynaysa in dhalinyarada ku soo laabanaysa dalkooda ay dhalashadooda sax tahay. Maxkamad racafaan ah oo ku taala dalka Sweden ayaa Isniintii sheegtay in aanay booliisku awood sharci u lahayn inay diidaan ama hor istaagaan mudaharaadyo la qorsheeyey. Mudaharaadada la qorsheeyey ayaa la doonayay in lagu gubo kitaabka barakaysan ee Qur'aanka Kariimka, kadib markii bishii Janwari ee sanadkan lagu gubay kitaabka Qur'aanka ah ee barakaysan barxadda hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm ku taala. Ayaa arrintaasi waxay dhalisay carro xoogan oo ka timid dunida Muslimka ah, horseedayna mudaharaado lagu dalbanayo inaan la iibsan dhammaan alaabooyinka ay soo saarto Sweden. Sidoo kale, arrintaasi ayaa waxay cirka ku laashay rajada dalka Sweden ee ahayd inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Bishii February waxaa mar kale codsi gudbistay laba kooxood oo qorsheeyey inay barxadda hore ee safaaradaha Turkiga iyo Ciraaq ku gubaan kitaabka Qur'aanka ah. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa diiday ciidamada booliiska ee dalkaasi. Booliiska Sweden ayaa sheegay in tallaabadii bishii Janwari ay Sweden ka dhigtay mid bartilmaameed u ah weerarada. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa racafaan ka qaatay dhinacyada soo abaabulay labada mudaharaad, iyaga oo maxkamadda geeyey kiiskooda. Maxkamadda ayaa sheegtay in amarka iyo dhibaatada amni ee booliisku sheegay aanay lahayn tilmaamo cad oo ku xidhaya in mudaharaadyada la qorsheeyey ay sababi karaan dhibaato degdeg ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankeeda laga qaadan karo racfaan, islamarkaana loo qaadan karo maxkamadda sare. Ugu dambayntii, Xasan Cabdulaahi Cabdi oo maalin ka hor hooyadiisa ku dilay magaalada Kismaayo ayaa shalay la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo, waxaana la dhageystay eedeynta xeerlaalinta. Sidoo kale waxaa maanta la horgeeyey maxkamadda ninkan oo qiranaya inuu si ku talagal ah u dilay hooyadiisa, taas oo ka yaabisay mas-uuliyiintii joogtay goobta. Sidoo kale wuxuu Xasan maxkamadda ku hor caddeeyey inuu miyir qabay oo wax xanuun ah uusan dareemin marka uu hooyadiisa kula kacayay falkaasi. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa qabtay ninkan markii uu geystay dilka hooyadiisa, isagoo isku dayay inuu baxsado, waxaana toos loogu gudbiyey xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta Jubbaland ayaa Xasan shalay horgeeyey maxkamadda, waxaana khilaalkiisa kadib lagu celiyey xabsiga. Maxkamadda ayaa ogolaatay in toddobaad xabsiga lagu sii hayo Xasan, iyadoo lagu samaynayo muddadaasi baaritaano dheeraad ah. 7 cishib kadibna waxaa dib loogu celinayaa maxkamadda. Kiiskan ayaa argagax ku abuuray dadka reer Kismaayo, waxaana aad looga faaqiday baraha bulshada ee guud ahaan Soomaalida, waxayna dadku muujinayaan inay aad ugu farxeen soo qabashada ninkaasi. Xasan Cabdulaahi waxaa la sheegay in hooyadiisa ay dhowaan dalka ku soo celisay kadib markii uu qurbaha ku dhaqan doorsamay, wuxuuna ugu dambeyn ku dilay magaalada Kismaayo oo dhaqan celin ay u keentay. Intaas aynu kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warlaman kumdana waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.